Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladda tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku irahdaa, intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Caawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii. Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diaspora oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaa baasabor dual citizen aad tahay maanu baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboortka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqono inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo. Haddii alla yidhaah hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaan ku ihahdaye, gobollada jiraahi ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa, asaa qoraayo, asaa sheegaayo waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sida uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaari maaye, meesheena joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaa xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, xaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameyna aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go-aanka lagu gaarana waa go-aan. Dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan Mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aad iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo, haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo maxaan ku rahday qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay-ado siyaasadeed oo jira oo dhisan oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku rahaa waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidaayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garow matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahna sii joogi doono. Waa ku dheeraaday mar kale mar kale waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay iyo waxqabadka muuqda ee runtii la taaban karo ee wax walba leh aan lasoo koobi karin caawo dhan haddii laga sheekeeyo muddadaas kooban ee 3da sano ah lagu soo gaaray. Deganaanshaha siyaasadeedaa number one ka ah. Nin kasta oo dowladnimada carqaladaynayo, buuq gelinayo, waktiga inuu uga dhumiyo rabo waxyaaba yaryaroo maalaa yacni waxba soo korin, bal su-aal weydii: war waxaan aad sheegaysid ood ka daba qaylinaysid dowladnimada maxay ku tartaa, maxay ku soo kordhinay? Yes, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa muxuu ahay aan gaabis ka nahay. Adigu maxaad ku waxaan aad sheegaysid qayladaada maxay kusoo kordhiyaysaa in la yihahdo? Deganaanta siyaasadeed ee 3da sano iyo jarjarka aan soo joognay la muujiyey oo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda mustawo kasta leh ay muujiyeen, dulqaadka laysku dulqaatay ee la muujiyey, dhabar adeyga iyo ku adkaysiga lagu adkaystay waxa san ee saxda ah waayo waxa maanta muxuu ahay waxaad aragteen ee muxuu ahay lagu faanayay ee waxqabadka ah keenay. Yaana laga leexinin waddadaas, yaana nala qalloocinin, yaana shaki nala gelin. Wadda saxa aan haynaa, waana ku soconaynaa haddii alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, guul iyo wanaagaa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.